Sawiradan waa DKM iyo Xalane. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inaan sir u fashilo. Hal nin baa Soomaaliya fahmay waxaa socdo. Halkii malna waxaa ninkii lagu gubeeyey ama lagu laaluushay jaga aan dhammaanin. Marna wasiirka arrimaha dibadda u noqdaa, marna wasiirka maaliyadda. Waxaa la yidhahdaa Professor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa mirahan sameeyey. Soomaaliya waa mashruuc baa la yidhaahdaa heestan. Marka waxaan la yaabanahay waxa dhalinyarada Soomaaliyeed TikToka wadaniyiinta ay usoo dhigan layihiin. Micnaha mirahaysan fahmin. Heestaan si fudud ay ku dhaaftay. Maalin waxaan dhegaystay, maalinkii waxaan dhegaystaa 30 jeer, 7 jeer, markuu yartay 15 jeer aan dhegaystaa. Kama dhergo waxa socda oo dhan oo xaqiiqa waay. Markii la warkaale baa lagu yiri meeshan mana dhacayo. Hadday dhalinyarada xataa maanta qadiyadda bas ay fahamto soo baxaan, beri dowladda soo socto waxaa la waryaa shaqo siiya. Waxaan ka codsanayaa heestan, waan ka codsanayaa STF Galad iyo Nuur in aad fadlan heestan dhalinyarada micnaheeda ma ay fahmin, mirahaysan fahmin, miro adag waaye. Please, intaad soo mashruuc ka soo qaadataan sida ugu dhaqsaha badan, bal heestaa fasila. Maaragtay, heesihii kaleba waa fashili jirteen, muxuu ahaa dhaantooyinkii kale. Heestani waa haddii ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Cali Sheekhi Cali u ahaa Caljiis ama la dhihi jiray u ahaa madaxtooyada, muxuu ahaa iimaanka oo heesaha fasixi jiray. Heestan ha xalaalayo. Heestani waxa ka socda Soomaaliya iyo waxa lala damacsan yahay oo dhan ay sheegaysaa. Waxaa idinka codsanayaa wadaniyiinta shanta Soomaaliya oo dhegeysanayso inay YouTubeyada soo saartaan, inay Facebook, inay maalmahan qabsato TikTok. Bal dhalinyaradan heesaha qashinka dhegeysanaya, heestan micnaha ku fadhida ha dhegeystaane. Heestii baan idinkaga tegey.
Maqana jooga tegey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada adduunyadu muudsato muraad baa laga wataa. Adaamoogo maqana jooga tegey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada adduunyadu muudsato muraad baa laga wataa. Adoon muran dheeru gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadahay hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin miyaan wanadu kusolin xaggii hadalka mara Soomaaliya waa mashruuc. Adoon muran dheeru gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadahay hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin miyaan wanadu kusolin xaggii hadalka mara Soomaaliya waa mashruuc.
Murtidu waxay ka aragtay adoo layswada marmaray hadday arrimuhu murgeen qarkood mahanowda iyo muxumusana ugu darin.
Waa mashruuc hadday magac weynaayeen, maamuus iyo sharaf badnayd, maqam sare lagu yaqiin, markhaati waxaad ka tahay haddaan la istaga maray.
Heestaa waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed TikToka soo wada gashato, loona micneeyo oo STF u micnayso. Miraha ku jira ma garanayaan. Heesta ma dhegeysanin dhalinyarada, si fududay ku wada dhaaftay. Heestaana lama soo celceliyo, xitaa ma soo qaataan. Ilaahan kugu dhaashay, TV-yada halka TV wadaniga ahaa waxaa weeye Ayaanle iyo Ha Noolaatay iyo STF, labadiina si hoosay ku martaa umalaynaya. War heestan ha loo fasira dhalinyarada si TikTok ay u qabsato muddadan wiiga soo socoto. Waxa ay fashilaysaa oo dhan waxaa jira haddii dhalinyarada sidan oo kale wax u fahmi lahayd oo heestaas micnaheeda hal nin baa keenay, halkii nin heestaas ugu dambeysay isdamba samaynin, isaga waa la meeleeyey, waxaa lagu yidhi saaxib wax dambe ha sheegin, naga gal halkaas. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii fahmi lahaayeen qadiyadda wadanimada oo ay soo nooleystaan, xitaa intay gaarahayaan guulka ugu dambeeya lagama yaabana in jansigaa la siiyo. Kulligood oo dhan waa la wada gubeyna, shaqa la wasina. Waxaad maqlaysaa maalinka dambe caalamka ku hayo iyo xaalan oo ku haysa dowladda halaxa dhalinyarada ma aragtay, hala shaqaaleeyo, shaqooyin hala bixiyo, dowladaasaa u bixinayo. Beri aan dhalinyarada kiciyey ugu horreysay waad ogeydeen Khadar inay tiri minka $1000 aan siinayna, meelay aadi lama garanayo. Markay iska baxeen dhalinyaradii, haddii dhalinyarada marka Muqdisho kacaan oo ay qaataan waddada aan u sheegayo, ay fahmaan, xataa wallahi intay goolka ka dhalinayaan xataa ma la sugayo, waa lasoo kici, waa lasoo bixi. Sababtoo ani markii la kari waayo dhalinyarada waa la karayaa. Marka Ilaahay ha tuso dhalinyaro ninka raba shaqow waniyo qadiyadan qaado meesha inuu mashruuc yahay ogow. Ninkaas hees dambe ma soo samaynin, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda dhicin wey. Marka dowladda dambe timaadana waa qasab in wasiir laga dhigo, sababtoo ah wuxuu fahansanya inuu shacabka fahansiiyaa loo diidan yahay. Heestaa xataa lama wadwado, mar bay soo baxday, bil yaray ku jirtay haqdooda. Marka saasaan bal heestaa lasoo nooleeyo. Waxa aad dhegaysataan oo dhan tanaa ka qiimo badan, ka sharaf badan, waa wacdi. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay STV soo qaataan oo miraha ay meel dhigaan oo dadka ay u fasiraan. Dhalinyaradu ma dhaa heesta way dhaaftay, maadaama ay music old iska saarantahay, iyagu way dhaaftay, si fudud ay ku dhaaftay. Sidaa daraaddeeto waxaan leeyahay ku laabta heestaas oo dib ha loogu laabto, ha lasoo saaro, ha qabsato wiigan insha Allahu maca tacaalana. Waxaan ka sugahayaa Daahir Calasow iyo ninkay dhihi jireen Bacalwaan iyo inay soo geliyaan oo ay fasiraan oo dhalinyarada u fasiraan heestan ayaan aada u jeclayn lahaa. Xilligeediina waa lagu jiraa, waqtigeediina waa lagu jiraa. Meeshan waxay u caddaynaysaa Soomaalida in dalkaani inuu dhammaado mashruuceeda la rabin. Waa runtii lacagaa laga sameeya, dollar laga dhuuqa, $4 billion laga sameeya sanadii. Badda beriga haba sheegin, waa la dhacaa, wixii iska qotaa, cid controlsa ma jirto. Waxaan oo dhan waa mashruuc socdo. Mashruucan marka ayuu ku fahansiinayaa. Marka ciddii yac iska dhilayd odayaashan mashruuca dhinac ka jilaayo ma aha, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee masaakiinta ee la marin habaabiyey. Haddaba heestaasi insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa TikToka ugu inay qaadato saan rajeynayo toddobaadkan gabdhaha wadaniyiinta ee shanta Soomaaliya ee 2022-ka doonaya inay shanta Soomaaliyeed midowdo, ee mabda aan xambaarsan Soomaalinima, cadaalad, sinaan shanta Soomaaliyeed ee kitaabka Ilaah soo qaata heestaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.